Degmada Ufayn ee gobolka Bari oo la degan yahay maanta ilaa 1958-dii waa biyo la'aan. Waxaa jabay beebabkii waaweynaa iyo qasabadihii biyaha ka waraabin jiray magaalada iyo hareeraheeda. Waxay qaateen biyihii soo rogmaday ee robabkii da'ay dhuumihii biyaha isha magaalada u tallaabinayay. Waxay burburiyeen waddadii laga baxayay lagana soo gelayay ee degmada Ufayn.
Annagu waxaanu nahay degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari oo ka mida Puntland. Waxaana helay roobab mihigaana. Waxaanu ku cabbi jirray tuubo beeba oo qar ka timaado cal iyo ayagu caaq waxay saaraayeen buuraley. Tuubadii beebka ahayd waxaa naga soo qaaday roobabkii mihigaanka ahaa. Ilaa iyo 58-dii baa la degay Ufayn. Ilaa 58-dii beebkaasaanu ku cabbaynay. 58-dii intii ka dambaysay aafada maanta ka dhacday raxmadda.
Waxaan joognaa ishii Ufayneed way ka cabbi jiray degmada Ufayn oo roobabkii da'ay oo lixaadka lahaa ay u geysteen dhibaato weyn. Waxaa go'an tuubooyinkii, waxaa go'an waddooyinkii la soo mari jiray. Hadda in waxa weye ilaa 5 beri ah degmada Ufayn way ooman tahay. Biyihii lagu cabbi jiray $16 waxaa lagu cabbayaa maanta $70 oo laga soo ururinayo eriyada ee ku dhow degmada Ufayn iyo xareedii la cabayo.
Dadkii degmada Ufeyn joogo dhan way oomeeyeen. Biyuhu waxay iman karaan, waxay biyaha heli karaan xareeddu intay jirto waa 4 maalmood, 5 maalmood, ugu badnaan 10 maalmood. Haddii aan waxaa wax laga qaban, waxaa ku soo wajahan musiibooyin waaweyn oo haraada. Ilaahay naguma keene. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ceelkaas hagaago.
Dadka magaaladu waxay isku dayayaan in ay wax uun sameeyaan si loo helo isku xidhihii biyaha. Madaxda degmada iyo waxgaradkeedu waxay baaq u dirayaan dowladda iyo ciddii wax ka qaban karta caqabadan kala goysay dhuunmareenkii biyaha magaalada.
Anoo ku hadlaya guddoomiyaha degmada Ufayn, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxay u baahan tahay degmada Ufayn gurmad degdeg ah, waayo arrinta maanta culayska soo saadhay waa arrin iyada ka food ka awood weyn. Biyihii soo roobkii da'ay, raxmad walba nusaanteeda ayay leedahay, waxay u geysatay dhibaato aad u adag, ceelkii oo dhan bay duubtay. Waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Ufayn ku nool oo maanta dhammaan isugu soo baxay qarka, iyagoo ka qabanaya si ay biyaha u soo celin lahaayeen. Aad iyo aadna ay ugu adag tahay arrintaas oo ku culus tahay hay-adaha deeqaa bixiya, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, qurbajoogta, dowladda federaalka iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaaniin. Waxaanu ka codsanaynaa inay dalkaa dadkaa wax u qabtaanin. Maanta 5 beri waa ooman yihiin, 14 beri oo dambena shaqadaas waa soconaysaa, iskumana ay filla oo arrintaas soo wajahday. Sida kaleeto iyadana ruuxeeda waxaa go'day degmadii buundadii degmada Ufayn oo loo isu xiri jiray Boosaaso iyo magaalada Ufayn, halkaasoo ay baabuurtii qaarkood ay u gudbi weyday magaalada Boosaaso, sida baabuurta yaryar, noohooyinka, maarkeedada ay u gudbayaan keliya gaarigii ridootale keliya.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.